Dowladda Maraykanka ayaa Madaxweyne Farmaajo u sheegtay inuu taageero shirka Golaha Wadatashi Qaran ee Ra'iisul Wasaare Roble uu hormuudka u yahay si loo dhammaystiro doorashada. Maraykanku wuxuu u sheegay Madaxweyne Farmaajo inuu si degdeg ah loogu baahan yahay in la joojiyo hadallada sii hurinaya colaadda, ayna ciidamada ammaanku ay dhexdhexaad ka ahaadaan arrimahan. Waxaan kala hadlay Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu taageero Ra'iisul Wasaare Roble inuu iskugu yeedho Golaha Wadatashi Qaran si loo dhammaystiro doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo degdeg ah, ayuu yidhi u qaybsanaha Maraykanka ee arrimaha Afrika. Maraykanka ayaa u muuqda mid cadaadis ku saaraya Madaxweyne Farmaajo inuu ra'iisul wasaaraha uga dambeeyo arrimaha doorashada. Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu ku hanjabay inuu tallaabo ka qaadayo kuwa carqaladda ku ah nabadda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa la hadashay ra'iisul wasaare Roble, waxayna u sheegtay inay taageeradeeda ku aadan dadaalka ugu jiro qabashada shirka wadatashiga qaran si loo saxo khaladaadka doorashada iyo in si degdega lagu soo gabagabeeyo doorashooyinka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa la hadashay ra'iisul wasaare Roble, waxayna u sheegtay taageeradeeda ku aadan dadaalka ugu jiro qabashada shirka wadatashiga qaran si loo saxo khaladaadka doorashada iyo in si degdega lagu soo gabagabeeyo doorashooyin lagu kalsoonaan karo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.